Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Hage Media. Kusoo dhowaada warbixiyaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Jabuuti oo lagu diyaariyey qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laaban lahaa xukunka Soomaaliya, mucaaradka oo wadnaha farta ku haya iyo xogta kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo Geelle. Somaliland oo kala jebisay beesha Dhulbahante iyo garaadada Naaleeye Axmed oo Ceerigaabo kusoo qulqulaya. Maxaad kala socotaa shirka xasaasiga ee Ceerigaabo dhowaan ka furmaya? Ciidamo la wareegay guryihii mucaaradka, ra-iisul wasaare Xamse oo deg deg iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada iyo shirqool halis badan oo miiska saaran. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho ka taagan ayaanu kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka ahina waxa ay kasbatay shacabkii Kismaayo. Axmed Madoobena waxa uu dareemayaa cadaadis iyo culays daran xilli ay xaaladdu jiq ku tahay. Miyuu isdhiibi doonaa mise waa uu dagaalami doonaa? Wararkeennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Haddii aynu dhanka caalamka jalleecnana, Iiraan waxay xoojisay sirdoonkeedii ay ku dhex leedahay wadamada Carabta iyo Maraykanka oo weli Iiraan ka baryaya inay furto Marinka Hormuz oo dunida muhiim u ah. Kuwaasi waa qodobada warkeenna. Iminkii haatan isku diyaariya kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Maanta waxaa lagu diyaariyey qorshe weyn oo markaasi sahlaya in Xasan Sheekh Maxamuud dib xukunka dalka Soomaaliya ugu soo laabto haddii ay doorasho dalkaasi ka dhacdo, taasoo sababtay in mucaaradkuna qorshahaasi Jabuuti lagu karkariyey ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaasina walaaca weyn ay ka qabaan natiijada iyo qorshayaasha iyo shirqoolada halista ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kula soo laaban doono magaalada Muqdisho. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in kadib caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta dhacday, ay kulan xasaasiya yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi ayaa waxaa fooda la iskugu daray oo si weyn loo qaadaa dhigay sidii u sahlanayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale xukunka dalka Soomaaliya ugu soo noqon lahaa, iyadoo markaasina la doonayo in la fuliyo qorshe iyo heshiis weyn oo saddex geesood ah oo saddexdan hogaamiye ay wadageli doonaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed iyo Geelle ay usoo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu qabto doorashooyin dadban oo ah ta mucaaradku ay rabaan, laakiin awoodda oo dhan uu u gacan geliyo maamul goboleedyada, halka sidoo kalena ay usoo bandhigeen qorshaha ugu fudud ee muddo 2 sana ah xukunka ugu kordhisan karo, taasoo uu ku diyaarinayo qorshayaal kale oo waaweyn oo u sahlaya in xukunka dalka Soomaaliya mar saddexaad uu kusoo laabto. Kulankan xasaasiga ah ee dhex maray Abiy Axmed, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale diiradda waxa lagu saaray oo ay Abiy Axmed iyo Geelle usoo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud in kulanka ka dhacaya Villa Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kula ballansan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah uu ugu sheego in uu aqbalay in doorashooyin dadbani ay dalka Soomaaliya ka dhacaan, isagoo taasina dhex marsan doona in ay noqdaan doorashooyin ay si guud u maamulaan dowlad goboleedyada, islamarkaasina xildhibaanada laga soo xulaya ay noqdaan kuwo awoodda ugu badan isagu soo xushay oo uu leeyahay. Hogaamiyeyaashan Jabuuti iyo Itoobiya sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la wadaageen in uu ka takhaluso madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo wakhtigan caqabad weyn ku ah damac kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud miiska saaray. Kulankan xasaasiga ee Jabuuti ka dhacay ayaa waxay xoguhu iftiiminayaan inuu kusoo dhammaaday mid guula, islamarkaasina uu Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay tallaabo kasta iyo rayi kasta oo ay usoo jeediyeen labadan hogaamiye ee Geelle iyo Abiy Axmed oo iyaguba dalalkooda muddo badan hogaaminayay. Si dhow waxaa loo eegayaa kulankan ay yeesheen Abiy Axmed, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle natiijada kasoo baxda inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka fuliyo magaalada Muqdisho, islamarkaana talooyinkan ay usoo jeediyeen ay noqdaan mid u sahla in Xasan Sheekh Maxamuud kal saddexaad uu xukunka dalka Soomaaliya kusoo laabto. Somaliland ayaa ku guuleysatay in ay si weyn u kala jebiso beesha Dhulbahante, islamarkaasina ay gacanta ku dhigto mid ka mida beelahaasi oo sida weyn u saameyn ugu leh gobolka Sanaag, kuwaasi oo ah beesha Naaleeye Axmed.
Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro gogoshii nabadeed ee uu Sanaag ka daafuray ay sahashay in garaadada beesha Naaleeye Axmed oo deegaan ahaan gobolka Sanaag dega ay aqbaleen, islamarkaasina la filayo in ay markaasi shir xasaasi ah uu ka furmo magaalada Ceerigaabo, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo garaadada Dhulbahante, gaar ahaana Naaleeye Axmed. Xoguhu waxay iftiiminayaan in kala jabkan weyn iyo kala furfurkan ay xukuumadda ku sameysay beesha Dhulbahante, gaar ahaan garaadada ugu saameynta badan, ay u sahlayso in ay Somaliland gacanta kusii haysato gobolka Sanaag, taasi oo wakhtigan cadaadisyo waaweyn ay kasoo waajahayaan, iyadoona xukuumadda SSC Khaatumo ee uu hogaamiyaha u yahay Firdhiye ay dhaqdhaqaaqyo ciidan muddooyinka u dambeeyey ka wadeen gobolka Sanaag iyo deegaanada ay beeshaasi degto. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ku sugan magaalada Ceerigaabo uu si hoose ula hadlay qaar ka mid a garaadada Naaleeye Axmed, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ay yimaadaan magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxa ay si buuxda ugu wareejin doontaa gacan ku-hayntooda guryihii ay beeshaasi ka qaxeen ee magaalada Ceerigaabo ku yaalay, taasi oo Somaliland ay ciidan gaar ah oo ilaaliya ay u samaysay si aan loo bililiqaysan islamarkaasina dhibaato loo gaadhsiinin boobka hantidaasi. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in kala jabkan weyn ay sahlayso in ay Somaliland rabto in gobolka Sanaag uu noqdo mid xasinool, islamarkaasina wada noolaashaha bulshadu aanay wax dhibaato ahi soo food saarin. Sidoo kale arrintan waxa ay fududeyn kartaa haddii Somaliland ay u hirgasho inay gacanta ku dhigto garaadada Naaleeye Axmed, in sidoo kalena garaadada Jaamac Siyaad oo ah dadka degan Laascaanood iyadana ay wadahadallo la furto, islamarkaasina ay u sahlaan in ay dib si nabad ah ugu laabato Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo wakhtigan hadda ah laga dhisay maamul waqooyi bari Soomaaliya ah oo dowladda federaalkina ay aqoonsatay. Si weyn waxaa loo eegayaa shirka xasaasiga ee ka furmaya magaalada Ceerigaabo ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo garaadada Naaleeye Axmed ee Dhulbahante, natiijada kasoo baxda iyo inay Somaliland aqbasho dhammaanba shuruud kasta oo ay garaadadaasi wataan, islamarkaana sahlaysa in markaasi natiijo buuxa la gaadho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa hore waxa uu ku dhawaaqay in gogasha nabadeed ee taalla Ceerigaabo ee loogu talagalay dadka walaalaha ah ee nabadda ku wada noolaa in ay noqonayso mid shuruudaha kasta oo lala yimaado ay fulinayso xukuumaddu si nabad iyo wada noolaasho gobolkaasi Sanaag loogu noolaado. Wararkeenii ayaynu bartanka daawadayaal weli kaga jirnaayey. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heegan buuxa gelisay xilli la filayo in maalinta beriya banaanbaxyo waaweyn oo ay mucaaradku dabada ka wadaan oo ka qabsamo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay ku daadisay guryihii mucaaradka ciidankii ugu badnaa oo gebi ahaanba la wareegay, iyagoona sidoo kale ciidankaasi laga cabsi qabo in israsaaseyn iyo dagaal u dhex maro ciidamada ilaalada mucaaradka ah, kuwaasoo iyaguna heegan buuxa galay. Ciidamada la wareegay guryihii mucaaradka ayaa xoguhu sidoo kale waxa ay tilmaamayaan inay yihiin kuwo isku dhafan oo iskugu jira ciidamada xoogga, hay'adda NISA iyo sidoo kale ciidamo boolisa. Waxaana si weyn loo eegayaa ciidamadan mucaaradka guryahooda la wareegay tallaabooyinka ay qaadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan degdega iskugu yeedhay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, isagoo ku amray in si weyn ay uga hortagaan banaanbaxa berri ay mucaaradku diyaarinayaan inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, taasoo ay dowladda federaalku u aragto mid abush ku abuuraya islamarkaasina lagaga horkeenayo dowladda federaalka shacabkeeda. Ciidamadan sida weyn ula wareegay guryihii mucaaradka, sidoo kalena xidhay jid kasta oo Muqdisho soo gala, ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inay ku hubaysan yihiin hubka noocyadooda kala duwan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa guryahoodii iskaga cararay, isagoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu degay waqooyiga magaalada Muqdisho oo ah markaasi halka ay beeshiisu degto. Ujeedada arrintan ayaa ah inuu ka baxsaday si aan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya aanay xabsi guri berri uga dhigin, islamarkaana ciidankan lagu soo daadiyey Muqdisho iyo sidoo kale guryihii mucaaradku aanay amnigiisa ula wareegin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid aada u kacsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka mid yahay dadka sida rasmiga ugu dhawaaqay berri inuu ka qayb galayo banaanbaxa, isagoo sidoo kalena si weyn shacabka ugu buurinaya inay iskugu soo baxaan oo markaasi banaanbaxaasi uu noqdo mid ay kaga dhiidhiyaan xaaladaha ka taagan Soomaaliya.
Sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Rooble ayaa iyaguna guryahoodii iskaga qaxay, iyagoo ka cararaya in dowladdu ay ciidamadan guryahoodii la wareegay ay berri u saamaxaan inay xabsi guri ka dhigaan, islamarkaana ay ka hortagaan inay banaanbaxyadaasi ay ka qayb galaan oo ay hogaamiyaan. Mucaaradka kale ayaa sidoo kale wadnaha farta ku haya, iyagoo ciidamada lagu soo daadiyey guryahoodna ay xidheen iskoys kasta oo soo gala guryaha ay mucaaradku degan yihiin. Magaalada Muqdisho ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ammaankeeda si weyn u ilaalinaya, iyagoo ka hortagaya in banaanbaxyadan berri ay mucaaradku ku dhawaaqeen ay sababaan dhibaatooyin hor leh, islamarkaana mucaaradku ay ku guuleystaan in shacabka ay kaga horkeenaan dowladda federaalk ah. Si weyn waxaa loo eegayaa banaanbaxa berri loo ballansan yahay inuu qabsoomo iyo sidoo kale in uu hirgalo qorshaha ay dowladda federaalku u diyaarisay mucaaradka ee ay ku rabto in ay dhammaantood xabsi guri ka dhigto, islamarkaana kaga hortagto inay dibadbaxyada ay mucaaradku horkacayaan u dhacdo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kasbatay shacabka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo si toosa uga hor keentay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna doonaya inuu dagaal toos ah la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacabkan ay kasbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah kuwo taageero weyn siinaya ciidamada dowladda federaalku ay usoo dirtay Kismaayo si ay u qabsadaan islamarkaana xukunka uga tuuraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna doonaya inuu kursiga sii haysto. Kasbashadan ay dowladda federaalku kasbatay shacabkii magaalada Kismaayo ayaa si weyn wadnaha waxa uu riday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo isaguna dhankiisa bilaabay dhaqdhaqaaqiyo weyn oo uu kaga hortagayo in dowladda federaalka gebi ahaanba ay la wareegto shacabka Kismaayo lagagana horkeeno shacabkiisa. Dalada ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ee Non State Actors Associations ayaa iyaduna magaalada Kismaayo waxa ay ku qabatay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda kala guurka ah ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka. Waxaa daladani ay si weyn u taageertay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona soo saaray warmutiyeed ay kow ka yihiin in mudnaanta koowaad la siiyo badbaadinta dalka. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in looga fogaado colaado, qalaasa siyaasadeed iyo burbur ku yimaada kala dambeynta dowladnimo. Sidoo kale daladan ururada bulshada rayidka ee Jubbaland waxa ay tilmaameen in xalka ugu habboon ee loogu gudbi karo marxaladan kala guurka uu yahay qabsoomihii doorashooyin loo dhan yahay, hufan, islamarkaana ka madax bannaan khilaafaad iyo hababkii hore loo maray. Falanqeeyayaashu waxay tilmaamayaan in dalladaha ururada bulshada rayidka ahi ay si toosa ugu dhaganuglaadeen dowladda federaalka, islamarkaana ay si weyn ugala shaqeynayaan in ay markaasi xukunka laga tuuro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad Jubbaland hogaaminaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kasoo horjeedaa in dowladda federaalku ay doorashooyin qof iyo cod ay ka qabato Jubbaland, iyadoo ujeedadeeduna tahay in isaga lagu bedelo, intaasi kadibna la keeno hogaamiye hayina oo isaga ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuudi, halka dowladda federaalkuna ay diyaarinayso qorshayaal kale oo waaweyn oo xukunka lagaga tuurayo Axmed Madoobe, maadaama uu u dhaganuglaan waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn waxaa loo eegayaa xaalku halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale cidda guulaysata Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalkoodu cirka ku shareeran yahay. Dhanka qodobkeena dibadda haddii aynu jalleecnana, dowladda Iiraan ayaa waxa ay si weyn u xoojisay sirdoonkeeda iyo xuraanka ay ku dhex leedahay wadamada Carabta, xilli laga cabsi qabo in dagaalkii Bariga Dhexe uu mar kale soo laba kacleeyo, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraraan Iiraan, halka Iiraanna ay bartilmaameedsan doonto magaalooyinka Yuhuudda iyo sidoo kale saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay wadamada Carabta. Sirdoonkeedan ay xoojisay ee ay ku dhex daadsatay wadamada Carabta ayaa usoo gudbinaya xog kasta oo ku saabsan tallaabooyinka qarsoon ee wadamada Carabtu ay wadaan, islamarkaasina ka dhan ah Iiraan, iyagoo si weyn ula shaqeynaya in Maraykanku doorkan uu Iiraan ka weeraro saldhigyada military uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Sirdoonka Iiraan ay ku dhex leedahay wadamada Carabta ayaa sidoo kale welwel weyn waxa uu ku riday hogaamiyayaasha dalalka Carabta, iyagoona markaasi iyaga laftarkoodana bilaabay dadaallo waaweyn oo ay ku qabanayaan cid kasta oo xidhiidh la leh ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale sirdoonkeeda. Xaalka Bariga Dhexe ayaa wakhtigan qasan, waxaana Iiraan ay ku goodiyeysaa in weerarkan ay doorkan qaadi doontaa uu noqon doono mid ka culus kana weyn weeraradii hore ay ugu bartilmaameedsatay wadamada Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada militari uu ku leeyahay Maraykanku.
Si weyn waxaa looga dayrinayaa xaalka Bariga Dhexe. Maraykankuna waxa uu doonayaa marmarsiyo kale oo uu Iiraan ku weeraro, isagoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay in weli Iiraan ay haysato fursad ay ku aqbasho heshiis lagu soo afjarayo dagaalka, islamarkaasina lagu xalinayo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, laguna furayo marinka Hormus ee Iiraan u xidhan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in kooxdiisa wadahadalada u qaabilsanay ay sii wadi doonaan dadaalada lagu doonayo in wadahadal xal waara ah lagaga gaadho dagaalka Bariga Dhexe, laakiin haddii Iiraan ay ku adkaysto go-aankeeda, uu isna qaadi doono weeraro waaweyn oo uu ku bartilmaameedsan doono goobo muhiima oo ku yaala Iiraan. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Tan iyo intan kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.